Halkan waxaan inoogu soo ururiyey lix astaamood oon isleeyahay, lix astaamood oo dadka guulaystayaasha ee noloshan aan ku jirno guulo caqiibale ka gaadhay, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto mansabyo siyaasiya iyo in dad la maamulo, hadday noqoto in saameyn dadka kale lagu yeesho, hadday noqoto in dadka wax la taro, isku wadagee dadka qaybaha kala duwan ee nolosha guulo caqiibale ka gaadhay, lixdan sifo ayay dhammaantood ka siman yihiin. Laakiin lixdaas sifo ka hor, yar kac oo soo qaado qalin iyo buug aad ku dhigato ood ku qorato lixdan qodob ama lixdan arrimood ama lixdan caado ee ay sameeyaan dadka guulaystayaashii marka ay toosaan. Go inaad qorto waxa aad rabtaay waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay psycho neuro motor activity, oo ah dhaqan ama hawl caqlul baadinkaaga iyo qeybta dambe ee maskaxdaada ku khasbaysa inay ogolaato kuna dhiirigelinaysa inay muhiimad iyo ahmiyad gaara siiso arrintan aad qorayso. Marka markaad wax qorto way adag tahay inaad ilowdaa. Waxaa mar walba fudud inaad xasuusato waxa aad qortay. Marka soo qaado qalinkaaga. You ready? Lixda arrimood, lixda caado ee ay dadka guulaystayaashii sameeyaan dharaar walba markay toosaan, waxaa kow ka ah cibaado. Awood inaga weyn baa maamusha adduunyadan. Ilaahay baa adduunyadan amarkiisa ay ku socotaa. Haddii aanad Ilaahay heshiis la ahayn oo aanad raalli ka ahayn, adna aanad raalli ka ahayn, oo Ilaahay xidhiidhka aad la leedahay aanu ahayn mid qurux badan oo wacan oo toosan oo adag, way adag tahay inaad nolosha guulo caqiibale ka gaadhaa. Arrinta ugu muhiimsan ee guulaystayaashu sameeyaan markay toosaani waa inay cibaado iyo Alla ku xidhan ku bilaabaan. Sidaad og tahay, waxaynu ka koobannahay ruux iyo jidh iyo moral ama niyad. Ruuxdaadaa ah mashiinka uu ku socdo qolofkaagan iyo waxa loogu yeedho Cali ama Caasha. Qofkaagan dhanee socda ijiinka wadaay waa ruuxdaada. Markastay ruuxdaadu daciifto oy hagaasto oo quudkeegu yaraado, waxaa adkaanaysa inaad hore u socoto oy noloshaadu isfurfurto. Cibaaday ku bilaabaan. Cibaadadu waa quud ruuxeed oo aanu insaan sankuneeflihii ka maarsami karin. Sidoo kale waa ficilo uu qofku sameeyo, samaynta kadibna uu dareemo ahaansho iyo deganaansho iyo badqab iyo amni gudeed uu qofku dareemo. Taa la-aanteed noloshu kuma soconayso. Hadaad rabto inaad tallaabooyin deg dega hore u qaado, waxaa laasimku ku ah inay ruux weyn oo dhisan oo awood leh oo quudkeega si maalinlaa u hesha ay kugu jirto. Laba, arrinta labaad ay guulaystayaashu sameeyaan markay toosaani waa inay isdhiiri geliyaan. Naftiisa uu dhiirigeliyo ama nafteeda ay dhiirigeliso, isla khalwayso, uu dhegaysto ama akhriyo ama daawado codad iyo fariimo iyo ficilo dhiiri gelinaya oo hiraalkiisa kor u qaadaya, niyaddiisana u bishaaraynaya, suuro gelinaya inuu aamino inay wax badan oo uu qaban karaa nolosha jiraan, inuu isdhiiri geliyo. Waa quud moralkaaga iyo niyaddaadu aanay marnaba ka maarsamayn in si maalinla aad isku dhiirigeliso. Waayo adduunyada laba cod baa yaalla oo kuu diidaya inaad aaminto inay noloshu fursado ku hayso. Cod adiga dhexdaada kugu jiro, adigu aad iskula hadasho oo ku yidhaahda ma qaban kartid, ma noqon kartid, kuuma suuragalaha, waa lagaaga dhow yahay, waxba kuuma yaalaan adduunyada, iska fadhi, khayrkaaba waxbu qabsan. Cod adig kaa soo dhex baxa iyo cod dadka kaa agdhow ka soo baxa oo ka imaada inaanay arkayn waxa kuu suuragalkaa, because qofka keliya arki kara waxa kuu suuragalka waa adiga. Codadkaas si aad uga badbaaddo waa inaad si maalinlaa isku dhiirigelisaa. Sifooyinka guulaystayaashu ay markay toosaan sameeyaanna waxaa ka mid ah inay isdhiirigeliyaan oo khalwo iyo waqti naftooda la qaataan dharaartii markay toosaan, niyaddooda iyo moralkooga kor ka yeelaan oo ay cashiro iyo quud niyadeed siiyaan naftooda. Taas waxaad ka macaashaysaa in hiraalkaagu sii fogaado, aad dareento suurtagal ahaanshaha in uu dhaboobi karo waxaad ku fikiraysaa. Sidoo kale in aad habdifaac khalweyntoo kale, tusaalahaan inaad naftaada la khalweyso ood wakhti la qaadato.
ood ka arrinsato sida halkay noloshaadu taallo iyo halkay ku socotay, xaggay ka soo dhaqaaqday. Khalwadaas saddex shay ba aad ka macaashaysaa oo ay jir ahaan iyo caafimaad ahaan iyo niyad ahaan iyo ruux ahaanba kuu taraysaa. Kow, habdifaaca jidhkaaga, immune systemkaagu, shaqayntiisu way sii koreynaysaa. Laba, painka ama xumadaha kala duwan ee qofka ku dhici karaa sida kuugu dhacaani way yaraanaysaa iyadoo ta Ilaahay jirto. Saddex, farxad badan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale ismaamul nafeed iyo iska warqab nafeed baad ka helaysaa, waayo khalwadu wax kale maa, waa inaad wakhti la qaadato naftaada, aad kaga arrinsanaysa halkay wax kuu marayaan. Waa isbaraarujin iyo iska warqab nafeed wakhti u cayiman. Arrinta saddexaad ay guulaystayaashu sameeyaan intaanay markay kacaan waa wax akhris, waxbay akhriyaan. Guulaystayaashu 30 to 40 pages bay akhriyaan maalin kasta intaanay bixin markay toosaan kadib. 20 pagesood maalin kasta akhridaay waxay sababaysaa in toddobaad kaste aad dhammayn karto hal buug, bil kasta aad dhammayn karto ugu yaraan afar buug, sanad kastana aad dhammayn karto isku celcelis 50 buug. Waa koriin ruuxiya, moral ah, caqliya, waa horumar qaybaha kala duwaneed ka kooban tahaya. Waa indho furniin iyo ogaalkaaga adduunyada aad u qabto oo kordhaya. Markaad wax og tahay baanad wax fiican qaban kartaa. When you know better, you do better. Arrinta afraad ee ay guulaystayaashu sameeyaan marka ay toosaan ama hurdada ka kacaani waa waxay qoraan qorshaha ay maalintaa ku howlgarayaan. Waan kugula talinayaa inaad leedahay journal ama buug ama xasuusiye yar oo ay kugu qoran yihiin maalin walba waxa aad qabanaysa maalintaa. Aniga tusaale ahaan waxaan leeyahay buug yaroo notebook ah. Dharaartii markaan tooso waxaan ku qabtaa waxa maalintaasoo dhan aan qoranayo. Waxaan ku qortaa maalintaasoo dhan waxa aan doonayo inaan qabto. Muhiimadda waan u kala sameeyaa: shaygaasaa ugu muhiimsan, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa ku xiga. Wuxuu igu caawiyaa markaa kaasi inaan ujeeddadayda dul joogo mar walba, wax kastoo ay mashquulin karana ka hawshoodo oo aan ka soo dhowaado. Waxa aad iyo aad u muhiima inaad qaadataan notebook yar. Sidoo kale waxaa suuragala inaad samaysataan sticky notes, notekii yaraa gidaarka ku dhegayay oo gaarigaaga intaad ku qorato qorshaha maalinta ama waxyaabada rabta inaad maalintaa qabato. Intaad ku qorato, daashka marka gaarigaaga ku dhejisato, xafiiskaaga miiskiisa ku dhejisato, gurigaaga miiskiisa ku dhejisato, si ay ku xasuusiso wixii maalintaad ugu talagashay inaad qabataa halkay marayaan. Waa sifooyinka sifada afraad ay guulaystayaashu leeyihiin. Qoraalka, inaad wax qorto oo aad qorto waxa aad ku fikirayso iyo yoolashaada iyo qorshahaaguna, waa mar labaad baan ku celinayaa, waa arrin suuro gelinaysa in maskaxdaada caqlul baadinkaagu aqbalo waxaad qorayso, muhiimadna siiyo. Shan, waxay sameeyaan guulaystayaashu markay kacaan, waxay qaataan exercise, layli jidheed bay qaataan. Kasokow layliga jidheed in caafimaad badan iyo furfurnaan badan aad ka helayso, waxyaabaha uu gaar ugu yahay ee aanad marnaba uga maarsamayn waxaa ka mid ah in xaglahaaga iyo meelaha jidhkaagu ka liicliicsamo ay helaan layli fiican. Waxay saamaxaysaa in furfurnaan badan iyo iska warqab badan aad iska hesho. Go'aan qaadasho, cognitive functioningkaaga ama sida aad go'aanada u qaadanayso saameyn bay ku leedahay. Sidoo kale inaad layli maalinla aad samaysaay waxay saamaxaysaa in si togan ay u saamayso blood pressurekaaga sida loo maamulo, iyadoo kaa dhigaysa mid tamar badan haya oo mar walba energetic oo tamar fiican haya. Arrinta lixaad ay guulaystayaashu sameeyaan markay toosaani waa inay wax bixiyaan, wuxuu doono ha noqdo. Waxaa la bixinayaa marar badan waajib maaha inuu maadi noqdo, laakiin waa inay wax kaa baxaanood wax bixisaa. Waa sifo dadka sare ee darajooyinka sare nolosha kaga noole ay leeyihiin, si maalinla ana u sameeyaan markay toosaan. Waxaad ka helaysaa qaninimo qalbi, deganaansho gudeed. Waxaad dareemaysaa naxariis, waxaad dareemaysaa in sida aad isku arkayso iyo muhiimadda naftaadu ay noqonayso markay wax kaa baxaaneed wax bixiso. Sidoo kale naan baad noloshaada kula kulmaysaa. Waa sunan Ilaahiya in Ilaahay qofku waxa uu bixiyo uu on the spot u soo celiyo. Laga yaaba inaanay sidaad u bixisay kuugu soo noqon oo dariiqyo kale ay kuu timaado, Laakiin waxa mar walba hubaala waxa kaa baxaya inuu kuu soo noqonayo. Waxay yidhaahdaan xikmad luuqadda Ingiriiska ah baa tidhaahdaa, "We never lose through giving." Waxba kuma weyno bixinta. Khasab waxaad bixisay adigaa iska leh, uu kuu soo noqonaya. Weliba wuxuu kuu soo noqonaya isagoo la badiyey oo la laba jibaaray. Waanad ogtihiin xadiiskii Nebiga sala Allah alay slam, inta uu addoon ku howlan yahay caawimada walaalkii, ayuu Ilaahayna ku howlan yahay caawimadiisa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka lixdaa sifo ama lixdaa dhaqan ayay leeyihiin dadka guulaystayaasha nolosha dhinacyadeeda kala duwan guulaha caqiibada leh ka gaadhay. Lixdaas sifay sameeyaan markay toosaan. Mana dhacday inay gurigooga ama qolkay seexdeen ka soo toosaan oy ka soo baxaan iyagoon intaas sameyn. Intaasba waa inaad si foojignaani ku jirto u laylidaa, waa inaad samaysataa oo dhaqanadan iyo caadooyinkan ka dhigataa kuwo noloshaada hagaya oo fundamentally aad ku salaynaysa noloshaada si aad guulahaad rabto u gaadho. Waxyaaba waxaa jira aad guulaystayaashu ay iska ilaaliyaan oy ka fogaadaan marka ay toosaan. Waxa kow ka ah inaanay ku bilaabin maalintooda fal celin, ay ku bilaabaan fal curin. Tusaale, inaanay wixii dhacay iyo sidai wax u yaalaan ka jawaab celin, laakiin inay iyagu fal abuuraan oo ficil ay iyagu abuurayaan sameeyaan. Fal curin waa inaad adu wax la timaado, noloshuna ay waxaa ka jawaabto. Fal celinna waa inaad adigu wax jooga ka jawaab celiso, sida jawaab ka bixiso. Tusaale, dad badan oo inaga midii markay toosaanba waxay eegaan social mediahooga ama Facebook ama Twitter ama waxyaabaha la midkaa ay update ugu dambeeye ku soo jira ka eegaan. Qaarkeen emailaday hubiyaan markay toosaanba. Qaar kaloo inaga midii newska ama wixii dhacay maalinta xalay oo kale ayay eegaan. Ba aan kuu sheega arrintan: uma baahnid markaad toosta inaad newska akhrido, because newsku mar walba wuxuu leeyahay khalkhal iyo niyadjab badan iyo war badan, war aanad jeclaanayn baa kaaga imanaya. Maaha inaad ku bilowdo maalintaada war aanad jeclaanayn. Newska dhacay xalay ama intii ka aad huruday ha ku yimaado duhurka markaad qadaynayso, adigoo nafisay oo maalintaadii qayb ka mida isticmaalay, guulaha doonaysay iyo waxyaabihi aad qorshaysatayna maalintaada qaybo ka mida gaadhay. Emailka aad doonaysa inaad ka jawaabto iyo telefoonada aad doonaysa inaad hubiso. Waxaa jira machad la yidhaaho Pew Research Center. Cilmi baadhis ay sameeyeen waxay ku ogaadeen arrin aada u la yaab badan oo la yidhaaho FOMO, oo loo soo gaabiyey fear of missing out, inaad cabsi iyo welwel ka qabto in lagu waayo ama inaad maqan tahay ama inay wax ku seegaan ama inaad cidisa seegtaan. Cabsidaasi waxay abuurtaay kaa dhex shidaa walaac iyo welwel badan haddii ay sidaa doonayso u suuro geli waayaan, marka loo eego sida ay sheegayaan British researcherska ama cilmibaarayaasha arrintan baadhaya. Uma baahnid markaa inaad maalintaada walaac iyo walbahaar ku bilowdo. Waxaad u baahan tahay inaad ku bilowdo niyad wanaag iyo dhiiranaan iyo niyad sare. Sidoo kale, waxyaabaha ay ka digtoonaadaan, arrinta labaad ay ka digtoonaadaan guulaystayaashu markay maalintoodu bilaabmaysa waxaa ka mid ah inay qureec culus cunaan. Sidaad ogtihiin, markaan toosno dheefshiidkeennu waa daciif, umana diyaarsanay inuu burburiyo cunto culus. Haddii aad ku bilowdo maalintaada cunto culus, waxaa imanaysa in dheefshiidkaaga uu ku rafto dheefshiid burburinta cuntada, natiijaduna ay noqoto inaad noqoto mid daalan oo dabacsan oo fatiiga oo tamar daran oo laysku dhexaysto, maalintaadoo dhanna aad ku dhammaysato juucjuuc iyo daal. Uma baahnid inaad saa samayso. Waxaad u baahan tahay inaad koob biyo ah oo liin leh oo yar diiran ku bilowdo, si liintuna ay lubricant ama saliid ugu noqoto qaybaha jirkaaga, biyuhuna ay u noqdaan. Breakfast maxaaba looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa waad soomanayd 8 saacadood, intaad hurday oo dhan waxba maad cunin, waxbana maad cabin. Marka cunto intii aad ku bilaabi lahayd, horta biyo ku bilow jidhkaaga dabciyo oo saliid u noqda. Sidoo kale, arrinta saddexaad ay ka fogaadaan guulaystayaashu markay toosaan si ay maalintooda u bilaabaan waxaa ka mid ah inay ku bilaabaan stimulants, waxyaabaha jidhkeenna stimulate gareeya, sida bunka, Iyo waxyaabaha lamida, caffè latte, cappuccino, waxaasoo dhan, because kuwani waxay wax ka bedelayaan qaabka uu jidhku u shaqaynaya markaad cabto. Taas waxaad ku bedelani inaad waxyaabo tamar ku siinaya oo tamaraad ka helayso, laakiin booskoogii kuu gali karaa aad ku bedelato ilaa intaad ka maarmayso inaad waxyaabahan stimulantska isticmaasho. Dhaqanada aan sheegnay iyo caadooyinka ay layliyaan dadka guulaha caqiibada le ka gaadha noloshan aan ku jirno, haddii aad laylido waxaad heli doontaa waxay heleen. Haddii aad layliyi weydana waxaad heli doontaa waxay heleen dadka aan layliyin caadooyinkaas. Sidoo kale waxaad u baahantahay inaad ka fogaato caadooyinka ay ka fogaadaan guulaystayaashu si aad u hesho waxay helaan. Haddii aad doonayso inaad hesho wax weyn, u fiirso sida dadka waxaa weyneed rabto haysta ayaa u dhaqmaan, kadib u dhaqan. Cid kaa hor joogta helideeduna ma jirto. Layliyadda dhaqanadan iyo caadooyinkan aan ka warramaynaa waxay ku dhexalsiinayaan saddex shay oo u muhiima noloshaada aanad marnaba ka maarsamayn. Inaad faraxsanaato. Oo maxaad ku farxaysaa oo farxaddaadan sababaya? Waayo waxaad naftaada ku layliday ood u basrisay ood ku khasabtay inay si joogto ah u laylido dhaqanno iyo caadooyin hore u wadaya. Self discipline, disciplinekaasaa sababaya inaad faraxdo. U yar fiirso maalmaha aad jadwalkaagu isku beegan yahay, aad qorshahaagu si fiican u shaqaynayo, gurigaaga iyo qolkaagu nadiif yahay, xafiiskaagu kala habaysan yahay, wax walba siaad rabtay ay u socdaan. Maxaad dareentaa? Qanaaco iyo farxad baad dareentaa, esteemkaaga kor u kordha. Disciplineku wuu kaa farxiyaa. Arrinta labaadeed ka helayso dhaqanadan layliyadoodu waxa weeye inaad dareento inaad maamulka noloshaada adigu hayso. Oo maxaa ku dareensiinaya inaad maamulka noloshaada hayso? Waxaa ku dareensiinaya persistenceka. Waxaad ku adkaysanaysaa ood ku mitidaysaa layliinta dhaqanadan. Maalina kama boodaysid, maalina ma samaynaysid. Noloshan si aad uga guulaysatahay waa shaqo full time job ah. Maalintaad dhalatay ilaa maalintaad dhimatay waa full time job. Maalin keliya inaad ka booddo waxa inaad qabato ay tahay looma baahna. Haddaad ka booddona waa wax kaa dhiman. Arrinta saddexaad ee aad dareemayso eed ka helayso dhaqanadan layligoogu waxa weeye inaad dareento adayg iyo strength, awood inaad dareento. Maxaa ku dareensiinaya awooddan? Waayo waad ismaalgelisay oo naftaadaad maalgelisay. Waxaad ku maalgelisay dhaqanno hore u wadaya, waxaad ku maalgelisay fikiro iyo caadooyin awood siinaya. Inaad faraxdo, inaad maamul haysatood naftaadi iyo noloshaadii maamuli karto dareento, iyo inaad awood dareento, saddexdaasay ku dhexalsiinayaan layliyadda dhaqanadan aan ka warranay. Si cashiradan iyo kuwa aynigooga oo noloshaada hore u wadi kara aad u hesho, fadlan halkan subscribe dheh si aad ugu biirto ardaagayga. Sidoo kale la wadaag dadka aad jeceshahay inay horumaraan ee adigana jecel inaad horumarto. Bye bye.